Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan xiritaanka garoonka diyaaradaha Buur-Hakaba oo gobolka Baay ka tirsan, kaas oo uu xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Annagoo ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, waxaan si adag u cambaareynaa kana soo horjeednaa go'aanka doqonnimo ee uu maamulka Koonfur Galbeed ku sameeyey degmada Buur-Hakaba, iyadoo ay wajahayso xaalado bini'aadantinimo. Degmada Buur-Hakaba waa degmada ugu faca weyn uguna bulsho badan tuulooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Buur-Hakaba waa degmada ugu faca weyn uguna bulsho iyo tuulooyin badan Koonfur Galbeed. Muddadii 8 sane ee uu joogay maamulka Laftagareen, wax xuquuq horumarineed kama helin, taasi oo dhalisa in bulshada ku nool degmadaasi ay isku tashi iyo isxilqaan ku dhistaan garoon diyaaradeed, iyadoo aan wax garaba uusan siinin maamulkaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah in la joojiyo duulimaadyadii gargaarka bini'aadantinimo iyo kuwii rayidka ee tegi jiray degmadaasi, taas oo adkeysay xaaladda nololeed ee shacabka Buur-Hakaba, isla markaana caqabad ku noqotay gaarsiinta gurmadka degdega ah ee bini'aadantinimo. Waxaana mas'uuliyadda dhibaatada ka dhalata qaadi doona, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, Cabdicasiis Laftagareen oo cunaqabateyn ku soo rogay degmada xilli ay jiraan abaaro daran oo uu saameeyey nolosha shacabka. Tallaabooyinka cunaqabateynta ah waa kuwa ka hor imaanaya mas'uuliyadda dowladnimo, isla markaana dhaawacaya midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu muddo dheer caqabad ku ahaa horumarka iyo xasiloonida iyo isku xirka isku duubnida dhaqanka degmadaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qaado cunaqabateynta la saaray degmada Buur-Hakaba iyo in la fasaxo duulimaadyadii gargaarka, kuwa rayidka iyo kuwa hay'adaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo beesha caalamkaba waxaan si dhow la socodsiinaynaa xaaladda bini'aadantinimo ee degmadaasi inay la socdaan. In shacabka Buur-Hakaba loo fidiyo gurmad degdeg ah oo waafaqsan baahida ka jirta degmadaasi, iyo in Laftagareen uu si degdeg ah u joojiyo dhibaatooyinka uu ku caadaystay inuu ku dhibaateeyo degmada Buur-Hakaba, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Waxaan caddeynaynaa inaan garab taagannahay shacabka degmada Buur-Hakaba, isla markaana aan ka shaqeynayno ilaalinta xuquuqdooda, xorriyaddooda iyo badbaadintooda iyo helitaanka adeegyada aasaasiga u ah nolosha, ayaa qoraalka lagu yiri. Xildhibaanada soo wada saaray warqadan ayaa ka soo jeeda degmada Buur-Hakaba ayaa kala ah Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh, Xildhibaan Maxamed Cali Xasan. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli shalay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya is hor istaag uu ku sameeyey diyaarad gargaar iyo sidoo kale gurmad u siday dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool Buur-Hakaba.